Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ismiidaamina oo waa berigii saaka lagu qaaday xarun ay ku sugnaayeen mas-uuliin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kaasi oo ka dhacay magaalada Baardheere. Waryahayga Salme Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa isa soo taraya faahfaahinta weerar qaraxyo ku bilowday oo saaka lagu qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka ayaa tilmaamaya in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray guriga martida ee degmada Baardheere, halkaas oo ay degnaayeen saraakiil iyo xubnaha maamulka gobolka. Khasaaro xoogan ayaa ka dhashay weerarka. Sidoo kale madaafiic ayaa laga maqlayaa nawaaxiga guriga martida ee la weeraray. Wararka ayaa sheegaya in dhaawac uu soo gaaray gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo abaanduulaha qeybta 43aad Korneel Axmed Cabdulaahi. Dhinaca kale, wararka ayaa tilmaamaya in dhismaha la weeraray uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Lama oga xogta rasmiga ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkaas marka laga reebo dhaawaca gudoomiyaha gobolka Gedo. Wariye Axmed Cumar Saalixi oo ku sugan Baardheere ayaa Somali Cable uga warbixiyey wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Saaka abaaradii 6dii subaxnimo magaalada Baardheere waxaa ka dhacay garax qarax laga soo buuxi gaari laga soo buuxi waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ku qarxay guriga martida magaalada Baardheere oo u dhow saldhigga booliiska degmada, islamarkaana ku yaal xarumaha dowladda nawaaxigiisa. Qaraxaas wuxuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed. Ugu yaraan ilaa afar askari ayaa inta la ogyahay ku geeriyootay oo istaaf u ahaa madaxdii goobtaasi ku sugneed guriga martida degneed. Baabuurka qaraxa laga soo buuxiyey oo ah nooca saafka ayaa wararku waxay sheegaya inuu ah baabuur oo noocyada aan xabadda karin, dhowr meelood in laga soo xabadeeyey, dabadeedna ay u suurta gashay in albaabka weyn ee ay degan yihiin dhismaha madaxda in halkaas uu ku qarxo. Xilligaas waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulegareed guriga, ninka la Cabdirashiid Janan oo horey u noqday wasiirkii amniga ee dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo siyaasiyiinta Gedo ka mid ah oo horey u noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland, abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Labaale, iyo saraakiil sarsare iyo dhammaan waxgarad kale. Xilligaasina waxay ahayd xilli dadku ay salaada subax tukadeen. Khasaarahaas wuxuu keenay dhimasho dhaawac. Ugu yaraan afar askari ayaa dhimatay, dhaawacan waa ilaa sideed. Dadka dhaawac ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulegareed iyo Korneel Labaale iyo Maxamed Dheere nin la yidhaahdo oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka. Dhammaantoodna hadda isbitaalka dhaawacyadii wixii dhaawacay isbitaal la gaar loo ayaa la dhigay. Dhismayaashii dhammaan way burbureen oo u dhowaa guriga martida. Waxaa burburay isbitaalkii magaalada, sidoo kale wuu burburay. Saldhigga booliskana khasaare badan ayaa soo gaartay. Waxaa gebi ahaan baaba'ay dhismihii ku yaalay guriga martida oo ilaa ay afar dhismo gaarayay, dhammaantood dhulka ay yaalaan. Marka arrintaa waxaa kaloo barbar socday, markii qaraxa u dhacay kadib hoobiyaal ayaa waxaa lagu soo tuuray magaalada. Hoobiyahaasi waxaa ku geeriyooday hooyo xaamilo ah iyo laba carruur ay dhashay iyo nin martiwa, ayagana afar ruux ayaa ku dhimatay hoobiyahaas oo shacab ah. Marka walaal, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Xaaladda magaalada, goobihii ganacsiga saaka xirmay iyo waxbarashadii iyo adeegyadii kala duwanaa ee suuqyada gebi ahaanba xirmay. Hadda goordhow si tartiib tartiib ayaa loo furay. Hadduna xaaladda magaalada way degan tahay, inkastoo marmarka qaarkii la maqlay rasaas. Waxaa kaloo jirta dhismayaashii burburay qaar ka mid ah ayaa lasoo qofayaa oo waxaa laga raadanaya meydad horleh inay ku jiraan. Inta hadda aan ogahay laba meyd ayaa lasoo saaray goordhoweyd, kadib markii baldoosare iyo cagafyo iyo dad badan oo muruqmaal goobta la keenay oo dhismayaashii dumay ayaa laga helay. Marka xaaladda halkaasay maraysaa.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.